Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mucallaqatu Camri bni Kulhuum. Alaa hubbii bisaxniki fasbaxiina walaa tubqii khumuura alandariina mushacshacatan kaana alxusa fiiha idaa ma almaa'u khaalatahaa sakhiina tajuuru bidillubaanati can hawaahu idaa maa daaqahaa xataa yaliina tara laxiza ashaxiixa idaa umirat calayhi limaalihi fiiha muhiina sabantilkaasa cannaa umma camrin wa kaana alka'su majraaha alyamiina wamaa sharu halaathati umma camrin bisaaxibiki aladii laa tusbixiina wa ka'sin qad sharibtu bibaclabakin wa ukhraa fii dimishqa waqaasiriina wa innaa sawfa tudrikuna almanaaya muqadaratan lana wa muqadariina qifii qabla tafaruqi yaa daciina nukhabirki alyaqiina wa tukhbiriina qifii nas'alki hal axdadti surman liwashki lbayni am khunti alamiina biyowmi kariihatin darban wa tacnan aqara bihi mawaaliiki alcuyuuna wa ina gadan wa ina alyawma rahnun wa bacda gadin bima laa taclamiina turiika idaa dakhalta calaa khalaa'in waqad aminat cuyuuna alkaashixiina diraacay caytalin admaa'a bikrin hijaani allawni lam taqrac jiniina wa hadyan midla xuqi lcaaji raksan xasaanan min akufi allaamisiina wa matnay ladnatin samaqat wataalat rawaadifuhaa tanuu'u bimaa waliina wama'kamatan yadiiqu albaabu canha wa kashxan qad junintu bihi junuunan wa saariyatay balantin aw rukhaamin yarinnu khashaashu xalyihimaa raniina famaa wajadat ka wajdii ummu saqbin adallathu farajacat alxaniina walaa shamtaa'u lam yatruk shaqaaha lahaa min tiscatin ilaa janiina. Tadakartu sibaa washtaqtu lama ra'aytu xumuulahaa usulan xudiina faacradat alyamaamatu washmakharat kaasyaafin biaydii muslitiina. Mucallaqatu Camr bni Kulhuum Ataqlabiyi, mucallaqadii shanaad weeye. Afar mucallaqa ayaan ka soo baxnay: Imru'ulqays, Darfa binu Cabdi, Zuhayr binu Abi Sulma iyo Labid binu Rabiica. Mucallaqadii shanaad weeye, Camru bnu Kulhuum Ataqlabiyi ayaa iska leh. Mucallaqadan Camar binu Kulhuum sababku u tiriyey waxay ahayd laba jeer ayuu kala tiriyey. Labadaa jeer marka hore uu tirinayey wafdi reer Bani Taklib, isagu reer Bani Taklib binu Waa'il ayuu ka dhashay, qole aad u kibir badanna way ahaayeen. Bani Taklib ayaa wafdi isaga uu hoggaaminaya, isagaaba madax uu ahaa, isaga uu hoggaaminayo ayaa waxay u yimaadeen boqor la dhihi jiray Camar binu Hindi, Camar binu Nucmaan, Camar binu Hindi ayaa la dhihi jiray, Camar binu Mundir binu Maa'isama. Hooyadiisaa loo nisbeeyayoo Camar binu Hindi baa la yidhaahdaa, laakiin waa Camar binu Mundir binu Maa'isama. Qoladiisa iyo waxaa soo wafdiyey oo reer Bani Taklib ah iyo Bani Bakar, reer Bani Waa'il bay isku wada yihiin. Inay u wafdiyaanna waxaa keenay reer Bani Taklib iyo waxaa dagaalamay reer Bani Waa'il. Dagaalkaana waxaa sababay Xarbulbasuus ayaa la yidhahdaa dagaalka, magacaasuu leeyahay Xarbulbasuus. Waa dagaal 40 sano socday. Waxaana sababay nin reer Bani Takliba ayaa safray, reer Bani Waa'iluu sii dhex maray. Islaan reer Bani Takliba ama abti ay u yihiin ayay qabeen qoladaasi, islaantiibuu marti u noqday. Hal ayuu watay, islaantana basuusaa la yidhaahdaa. Hal ayuu watay, islaantiyaa soo dhoweysay, hashiina meel bay ku sii daasoy daaqaysay. Haddii ay daaqaysay, qoladii reer Bani Taklib ee reer Bani Waa'il nin madax uu ahaa Kulayb la dhihi jiray ayaa wuxuu sameeyey meel dhaan ayuu wuxuu yidhi intaa anaa iska leh, wax daaqi karaa ma jiro, dhulaan dhulka roob ku de'aba anaa iska lahu dhihi hadduu doono. Shimbiraha wuxuu leeyahay iyo cawsha iyo xayawaankii la ugaarsan lahaa anaa badbaadiyey, sanada lama ugaarsan karo. Waayahay, niman kibir badan bay ahaayeen. Dhul markaa uu yidhi lama daaqi karo iyay hashii gashay. Hashiioo meesha ku jirta u arkay, waran uu qaatay, hashiioo candhada kaga dhuftay. Irmaanna way ahayd.
Hashiyo candhadii dhiig iyo caano ay isdhex socdaan ayaa soo noqotay. Islaantii haddii ay aragtay way hogeysatay, basuusaa la yidhahdaa islaanta. Ninkiina wuu cararay oo qoladiisii ayuu ku noqday. Reer Bani Taqlib weerar ayay soo qaadeen, dagaalaa bilowday. 40 sano ayuu dagaalkaa socday. Xarbulbasuusaa la yidhahda. Matal carab ayaa wuxuu yahay duuna maraamika xarbulbasuus. Yacni shaygaa ma heli kartid marka la leeyahay duuna maraamika, waxa aad doonay waxaa ka sokeeya xarbulbasuus. Dagaalkii basuus horta waa inaad soo gashaa. Hataa insha allahu tacaala mathalka waxaan ku mari doonnaa maqaamatulxariiriga. Waxaa waye duuna maraamika xarbulbasuus. Waa yahay dagaalka hadduu 40 sano socday ayaa Mundir binu Maa'isama oo markaa carab madax u ahaa ayaa labadii qole heshiisiiyey. Hadduu heshiisiiyey oo isdaayeen, Mundirkii wuu dhintay. Wiilkiisoo Camar la yidhaahdo ayaa madax noqday. Camar binu Mundir, Camar binu Hindi baana loo yaqaanaayo, hooyadiisaa loo nisbeeya. Camar binu Hindigii ayaa wuxuu tuhmay labadii qola dagaal inay isugu noqon doonaan oo ay isgardarraysanayaan. Wuxuu amar ku bixiyey labada qolo, qolo walbaba 100 wiil inay keento. Qoladii xadgudubto oo wax disho ama dhibaato samayso, wiilashana la hayaa looga aaraya, laga dilaya. Way sameeyeen sidii. Haddii ay sameeyeen, maalin maalmaha ka cudur unbaa yimid oo wiilashii qaar ka mid ah dhammaaday. Weliba reer Bani Taqlib ayaa dhammaaday wiilashoodii. Bani Bakaray u tageenoo waxay yidhaahdeen, reer Bani Bakarow dhegaysta, wiilashaannadii waa dhammaadeen, sababkiinaana loo haye, magtiina siiya. Ee annaga maan layna waaya, boqorkaa haye, waxaas ma jiraan, waadna siinaysaan ama waa dagaalamay. Boqorkaa isugu yeeray marka wafdi bay yimaadeen. Wafdigii meesha ay ku yimaadeen ayuu nadmiga inta hore ka tiriyey. Nadmiga inta hore markuu sidaa u tiriyey, qaybta dambena islaan Camar binu Hindigaa wuxuu ahaa nin kibir badan, ninka boqorka ah laftii carabtoo idilaha sanka taagaysa oo jaahilay ahay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idin weydiiyey nin amarkayga inuu diido laga yaabo ma joogaa, ama xataa qoladiisa iyo reerkooda iyo waxyaabahaas. Waxaa la yidhi reer Bani Taqlimiyada warka hayni, qoladaas warkaada yeeli maayaan. Oo yaa u kibir badan? Camar binu Hindi waay Camar binu Kulhuum. Hooyadii iigu yeeru yidhi. Hooyadii iyo wuxuu martiqaaday iyo Camar binu Kulhuum labadiiba uu martiqaaday, maad adiyo hooyada martiqaad. Way yimaadeen. Haddii ay yimaadeen, he islaantii hooyadii ahayd waxaa loo geliyey Camar binu Hindi naagtiisa. Camarna wuxuu ku siiyo adeegsuu yidhi, bal u dirtirso weelashii ha kuu soo qaadqaado. Waa yahay, Camar binu Hindi iyo Camar binu Kulhuumna gurigay ku jiraan. Islaantii reerka lahayd ayaa duqdii inay adeegsato damacdo, waxay tiri, weelkaa ii soo dhiib. Waa ma kuu soo dhiibayo. Kaa kalena ii soo dhiib. Saaxibulxaaja taquumu lixaajatiha matalay noqotay. Dan ruuxii ilaa isagaa uu istaagaa waay, ani ma kuu soo dhiibayo. Dhowr jeer haddii ay tira waad waalanta, edeb ma lihid, maxaad leedahay, weelasha ii soo dhiib, ma kuu soo dhiiba. Waa isdagaaleen. Duuqdiyaa qayli ku dhufatay, Camar binu Kulhuumay u qaylisay. Camar maxaa jiraaba ma uusan dhihine, seeftuu galka ka dafay, Camar binu Hindi uu korka gooyey, ninkii boqorka ahaa. Kow gabay buuna ka tiriyo. Qaybta dambe ayay arrintaa ku saabsantahay, qaybta horey ku saabsantahay, adigu isdabamariyey. Qaybta horey ku saabsan tahay Camar binu Hindi dilkiisa, qaybta dambena wafdigii iyo waxyaabahaasuu ka hadli doonaa. Laakiin sidii caadadii carabta ahayd wuxuu hormariyey tashbiib. Islaan Camar la yidhaahdo ayuu ammaanayaayo u tashbiibayaa, kadib uu arrimaha u gudbi doonaa. Alaa hubbii toos. Manduumada waxay ku nadmisan tahay baxr baxrulwaafir la yidhaahdo, mafaacilatun mafaacilatun facuulun, baxarkaasay ku nadmisan tahay. Mafaacilatun mafaacilatun fucuulun min albuxuuri waafiruhaa jamiilun, mafaacilatun mafaacilatun, saasay u nadmisan tahay. Alaa hubbii toos, gabar yahayni hurdada ka toos, bisaxniki weelkaagii weynaa la toos, fasbixiinaa na qureeci, walaa tubqii hana ka soo tegin oo ha baaqi yeelin khumuural andariin, meesha andariin la yidhaahda khamradeedana ha baaqi yeelin. Yacni islaantii buu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay islaan yahay hurdada ka toos, saxan weyn ama weel weyn khamro noogu soo shub. Andariin meesha la yidhahdee Shaam ku taalle khamrada badanna khamradeeda haba ka soo tegine wadakeen aan cabni. Alaa hubbii toos, bisaxniki xeeradaadii weyneed la toos, fasbaxiinaa na qureeciyo khamro nagu qureeci, walaa tubqii ha baaqiyeelinoo ha reebin Khumuura alandariina, meesha andariin la yidhaahda khamrooyinkeediina ha baaqi yeelin. Mushacshacatan xaal ay tahay mid la jilciyey oo la barxay. Ka'anna alxusa zacfaraan waxaad mooddaa fiiha khamrada dhexdeeda inuu ku sugan yahay. Idaa malmaa'u idaa khaalada marka uu ku darsamaan almaa'u biyaha khaaladaha ay ku darsamaanna sakhiinaa deeqsi bay naga dhigi, deeqsi baa noqonayna. Yacnii wuxuu leeyahay khamrada aad noo keenay khamro barxan ha noqoto, midibkeedna uu yeeshay jaalle uu noqday oo sida zacfaraankoo kale jaalle noqday. Marka hal mar lagu dhufto deeqsi baabad iska noqonayo xoolahaadii waxba la hari mayso, ilaa ruuxii waalanaya caadi maaha. Sakhiina oo sakhiya oo ficil maadi oo naada faacil looga dhigay. Waxaa kaloo bannaan sakhiinan inay tahay oo kuleyl ah, sakhiinan biyaha xaal ay kulul yihiin biyaha aad ku barxi. Labada macna waa saxiix. Alaa hubbii toos bisaxnikii xeeradaadii weyneed la toosoo fasbaxiinaan quriici walaa tubqii ha ka soo tegin khumuural andariina, meesha andariin la yidhaahda khamrooyinkeedii ha ka soo tegin. Mushacshacatan xaal ay tahay mid lagu barxay, la barxay oo la jilciyey. Ka'anna alxusa weriska ama zacfaraanka waxaad mooddaa fiiha khamrada dhexdeeda inuu ku sugan yahay. Idaa khaaladahaa marka uu ku darsamo almaa'u biyaha marka ay ku darsamaan, khaaladahaa marka ay ku darsamaan sakhiinan xaal ay yihiin biyaha kuwa kulul. Ama idaa khaaladaha almaa'u biyo marka ay ku darsamaan, khaaladahaa ay ku darsamaan sakhiinaa deeqsi baan noqonayn. Tajuulu way leexini bidilubaanati danta kii u saaxiibka ahaa can hawaahu wixii uu doonaya ayay ka leexini. Idaa maa daaqahaa marka uu dhadhamiyo, xataa yaliina ilaa uu jilcanaado liasxaabihi uu jilcanaado. Yacnii ruuxii dan lahaayee degdegaya meel hebelaan ku socdaaye anigu hadda khamracad iyo waxaa kaba gaaro lahaa ma saaxiibada lahaa idinlama sheekaysan karo maanta inaan wada fadhiisanno ma suuroobayso. Hal mar hadduu carab kaba saaro wuu jilci kulahaa dantiisiyo idin lagu halmaamay, saaxiibadiisuu la fadhiisanay waa u jilcay egoor waa ku ad adkaa, war ma fadhiisanay waan soconi buu lahaa. Wuu jilcayaa waa yahay sidaad rabtiinaan yeelaynaa barkiba noo dhiga waay. Tajuuru way leexini bidilubaanati danta kan u saaxiibka ayay leexini can hawaahu wixii uu doonaya ayay ka leexini. Idaa maa daaqahaa marka uu dhadhamiyo xataa yaliina ilaa uu jilco liasxaabihi uu jilco. Tara laxiza shaxiixa idaa umirat calayhi limaalihi ay fiiha muhiinan. Taraa waxaad ku ogaani allaxiza kii dabeecada xumaayee ashaxiixa ee bakheelka ahaa idaa umirat marka la wareejiyo calayhi korkiisa lagu soo wareejiyo muhiinan mid liidaya limaalihi maalkiisa liidaya fiiha fii sharbiha cabbitaankeeda ku liidaya. Ruuxii dabeecada xumaayee dadka aan la dhaqmi karin isla markaana bakheelka ahaayee hal shilin uusan ka soo dhici jirin, marka khamrada hortiisa lasoo mariyo koobabkii sidaa loo safo waxaad arkay xoolihiisa asagoo danka lahayn oo iska bixinaya keenhe haatile. Yaad arki Acshaa nin la yidhahdaa ku mari doona mucallaqadiisa ilaa bihaati wain callu fii fityatin ka suyuufi lhindi qad calimuu an halikun qul kullu man yaxfa wayantacilu nazactuhum quduba rayxaani muttaki'an waqahwatan muzatan raawuqaha qad laa yastafiiquuna minha wahiya raahinatu. Mar haddii khamrada la keeno maba miyirsanayaan kulaha ilaa bihaati, miir yar markuu ku soo dhacaba haati bay leeyihin keenhe wain calluu wain nahilu, ayagoo cabbay oo durduurtay ee haddana sidii camal wa. Taraa waxaad ku ogaani allaxiza kii dabeecada xumaayee ashaxiixa ee bakheelka ahaa waxaad ku ogaani idaa wakhtigii waxaad ku ogaani umirat lala maro calayhi dushiisa lala maro hortiisa la dhigo muhiinan mid liidaya limaalihi maalkiisa liidaya qiimaba maalka uusan la lahayn fiiha fii sharbiha cabbitaankeeda ku liidaya. Sabanti ilka'sa cannaa umma camri wa kaana alka'su majraha alyamiina wamaa sharu alaaata umma camri bisaaxibiki aladii laa tusbixiina. Sabanti waad leexisay alka'sa galas khabroodkii ayaad leexisay cannaa annagaad naga leexisay umma camrin Camar hooyadiisii. Wa kaana wuxuuna ahaa alka'su galaaska majraaha makaanu socodkii alyamiina midigtuu ahaa. Wamaa sharu alaaati saddexda kan ugu xuni umma camrin yaa umma camrin Camar hooyadiisay bisaaxibikii saaxiibkaa ma aha alladii saaxiibkii laa tusbixiina aydan quraacinaynin. Wa ka'sin rubba ka'sin galaas khamrood qad sharibtu inta aan cabbay badanaa bibacla baka aan ku cabbay wa ukhraa mid kalena inta aan cabbay badanaa fii Dimishqa aan ku cabbay iyo waqaasiriin. Yacni wuxuu leeyahay galaas khamroodkii saddex ninoo meel wada fadhidaan ahayn, khamradii aad soo shubtay anaa midigta jira aniga inaad iga bilowday ahayd, bidixaad ka soo bilowday kulaha, kii bidxe iyo kii ku-xigaad khamro soo siisa aniga waa ii dambaysiisay. Maxaa dhacay? Galaaska meeshuu mari lahaa midigtay ahayd, Qoladan meesha wada fadhida ninka ugu xunna ma ihi, ninka ugu fiicanaan ahay. Xaq ahaanna waan u lahaayo midigtaan fadhiya waad iga leexisay, inaad leexisana meesha ma ahayn. Hee khamre cabbitaanna mutacawid baan ku ahay oo Dimishqe iyo Qaasiriin iyo intaan kusoo Baclabaka iyo waxaasoo inaan ka soo cabbi jiray kulaha. Night club baa ka soo ciyaari jiru ku wada. Sabantilka'sa, saba'tilka'sa, sadadtilka'sa, waxoo idil waa isku macno, waa la sheegaa. Sabanti waad leexisay, alka'sa galaas khamroodkii ayaad leexisay. Cannaa annagaad naga leexisay, Umma Camrin, Camar hooyadiisiyay, waa islaanta uu u tashbiibayo. Wa kaana wuxuuna ahaa alka'su galaas khamroodka majraaha, alka'sudaad ka bedeli, majraaha makaanu socodkii wuxuu ahaa alyamiina, midigtuu ahaa. Wamaa sharu alaaati saddexda kan ugu shar badan Umma Camrin, yaa Umma Camrin, Camar hooyadiisaay, bisaaxibiki saaxiibkaa ma aha. Alladii saaxiibkii laa tusbixiina aadan quracinaynin oo khamrada aadan ku quracinaynin. Wa ka'sin rubba ka'sin galaas khamrood qad sharibtu inta aan cabbe badanaa bibacla bakin aan ku cabbe. Bacla baka maa laa yansarif buu ahaayo, tarkiib iyo calamnimaa ku sugan, wuxuu u safiyey lidaruurati nadmi. Wa baclin wa ka'sin rubba ka'sin galaas khamrood qad sharibtu inta aan cabbe badanaa bibacla bakin aan ku cabbe iyo wa ukhraa mid kalena aan cabbe fii Dimishqa aan ku cabbe wa Qaasiriina aan ku cabbe. Meelo magacyadoodu dhammaan Shaam bay ka tirsan yihiin. Wa innaa sawfa tudrikuna almanaaya muqadaratan lanaa wa muqadariina. Wa innaa annaga sawfa tudrikunaa waxaa nagu dhici doono na haleeli doonaa almanaayaa geeriyaalo muqadaratan xaal ay tahay mid la qadaray lanaa annaga naloo qadaray wa muqadariina annagana xaal nala qadaray. Yacni wuxuu leeyahay laazim waa dhimanaynaa, ma noolaanayno, waayo annagu muqadariin baa nahay oo geeriyaa naloo qadaray. Geerida lafteeda waa la soo qadaray oo waa la soo toosiyo, annagaana lagu soo toosiyey, isgafi mayno annaga iyo geeri, Ilaah baana noo isu qadaray. Sidaa ayuu u jeedaa. Wuxuu ka fiican yahay baydkani baydkii Zuhayr binu Abi Sulma, geerida uu ka dhigaya wax iska habagsaniyo muqadar aan ahaynoo ruuxay ku joogsatana khalaas, ruuxii kalena ay iska garab mari, taasay ka fiicantahay. Waka ra'aytulmanaaya khabda cashwaa'a man tusib tumidhu waman tukhdi yucamar fayahrami somayn. Wa innaa annaga sawfa tudrikunaa waxaana haleeli doonaa almanaayaa geeriyaalaana haleeli muqadaratan xaal ay tahay mid la qadaray lanaa annaga naloo qadaray wa muqadariina xaal aan nahay annaguna kuwa la qadarayoo la jaankooyey. Qifii qabla tafaruqi yaa daciina nukhabirki alyaqiina wa tukhbiriina qifii nas'alki hal axdati surman biwashkil bayni ow khunti alamiina biyowmi kariihatin darban wa tacnan aqara bihi mawaaliki alcuyuuna. Qifii gabar yahayna istaag qabla tafaruqi kala tagga hortiisa istaag. Yaa daciina, yaa daciinatu inuu yidhaahduu doonayo ta'dii buu tarkhiimiyey u xadfay. Nukhabirkii aan ku warranno alyaqiina dhabta aan ku warranno wa tukhbiriina adiguna dhabta aadunoo warrantide. Qifii istaag nas'alkii aan ku weydiinnay hal axdadti ma waxaad keentay surman gooyitaan ama sarman gooyitaan liwashkil bayni kala tagga dhowaanshihiisa darteeda miyaad u keentay gooyitaan am khunti ma waxaad khayaantay alamiina kii aaminka ahaa miyaad khayaantay biyowmi kariihatin dagaal maalinkiina istaag. Darban nadribu xaal aan garaacayno darban garaacitaan wa nadcanu xaal aan durayno dacnan duritaan. Duritaanka oo aqarra ay ku qabowsatay bihi duritaanka mawaaliika ilma adeeradaada ayaa qabowsaday alcuyuuna min jihati il ayay u qabowsadeen. Wa inna hadan berri iyo wa ina alyawma maanta rahnun rahan weeyaanoo waxaan la ogeyn ayaa ku dhex jira. Wa bacda hadin berri gadaasheedana bimaa shay ayaa ku sugnaaday laa taclamiina aadan ogeyn. Yacni wuxuu leeyahay islaantii uu tashbiibayu wuxuu leeyahay islaan yahay bal aan isu warranay waa kala guuraya. Dagaalla wuu ka dhaxeeyaayoo qoladaydii iyo qoladiinnaa dagaalamayaayo inaan kala tagno waa laasim. Laakiin intaanan kala tegin bal aan is waraysanno. Dhabta aan isu warranno, anna dhabta ii sheeg, anna dhabtaan kuu sheegiye. Aniga ku khayaani maayo, heshiiskii naga dhexeeye ma goynayo. Adigase inaad i khayaanto miyaad ku talagalsan tahay? Inaad i goyso miyaad ku talagalsan tahay? Dagaallaan dhacaya, reerahaygii reerihiinnii baa dagaalamaya, weliba waa naga adkaateenoo mar baad na jebiseen. Maca daalika haddana inaan ku gooyo ma doonaye, adigu miyaad i goyn? Intaasuu u jeedaa. Qifii istaag gabar yahayne qabla tafaruqi kala tagga hortiisa istaag. Yaa daciina, yaa daciinatu luqatu man yantadiru almaxduuf ayuu ku tarkiibiyey luqa la yidhaahdo.
Yaa daciina nukhabirkii aan ku warranno alyaqiina dhabta aan ku warranno wa tukhbiriina adigana dhabta aad noo warrantidi. Qifii istaag nas'alkii aan ku weydiinnay hal axdasti gabar yahayni miyaad soo darrisiiso miyaad keentay sarman gooyitaan inaadna goyso liwashkil bayni kala tagga dhowaanshihiisa darteedana aad noo goyso ama khunti ma waxaad khayaantay alamiina ninkii aaminka ahaaye isagoo cidnaba aan khayaanaynin isagaa isku jeeda biyowmi kariihatin dagaal maalinkii miyaadna khayaani ama dagaal maalinkiisa istaag oo khuntida lagu tacallujiyo ama nas'alkii ku tacallujiyo biyowmi kariihatin dagaal maalinkiisa istaag darban nadribu xaal aan garaacayna darban garaacitaan wa tacnan wanadcanu xaal aan durayno tacnan duritaan duritaanka oo aqarra ay ku qabowsatay bihi duritaanka mawaaliidki ilma adeeradaada ayaa qabowsaday alcuyuuna min jihati ilay u qabowsadeen. Alcuyuuna tamyiiznimo lagu nasbiyo asha ku jirtana zaa'id weeyaanoo tamyiiz al in la geliyaa qiyaas ma aha laakiin lidaruura ayaa loo geliyey walidiraari daruuro darteeda asha waa loo ziyaadiya walidiraari ka banaatil aw bari kadaa wadibta nafsa yaa qaysu sari. Waxaa kaloo bannaa mafcuulu bihi in laga dhigo aqarra ay ku qabowsadeen bihi duritaankaa sababkii mawaaliikii ilma adeeradaada alcuyuuna indhaha ay ku qaboojisteen. Waina hadan maanta iyo waina hadan berri iyo waina alyawma maanta rahnun lamarhuunun kuwa xaadir aw yani wuxuu jeedaa maanta iyo berri labaduba way joogaanoo waxa dhacaya waan arkaya laakiin berri waxaa ka dambeeya arrini waxay noqon doonta ma ogin intaasuu jeeda. Waina hadan berri iyo waina alyawma maanta rahnun lamarhuunun kuwa la rahan dhiga weeyaan. Wa bacda hadin berri gadaasheeda ayuu ku sugnaaday bimaa shay laa taclamiina aan ogin. Turiika idaa dakhalta calaa khalaa'in waqad aminat cuyuuna alkaashixiina diraacay caytalin admaa'a bikrin hijaani lowni lam taqrac jiniina. Khaliicnimuu soo wada. Turiika waxay ku tusini gabadha idaa dakhalta markaad ugu soo gasho calaa khalaa'in meel cidla ah walxaal qad aminat ay ka aamin noqotay cuyuuna alkaashixiina kuwii wax jaasuusi jiray indhahooda ay ka aamin noqotay. Waxay ku tusini diraacay caytalin dilaacay naaqatin hal labadeeda dhudhun caytalin dheer admaa'a cad bikrin ee dhallinyaro ah hijaani lowni midabkeeda uu cad yahay lam taqra'an guntin janiinan uurjiif weligeed aan guntin. Wa tadya naasna way ku tusi tadyiga oo mitla xurqil caaji foolmaroodiga toobinkiisoo kale ah raksan jilicsan xasaanan la ilaaliyey min akufil laamisiina kuwii taabanayay gacmahooda laga ilaaliyey. Wa matnay ladnatin wa matnay qaamatin taagni labadeeda dhabarna way ku tusini taagnida oo ladnatin jilicsan oo samaqad dheeraatay oo wataalad dheeraatay. Rawaadifuhaa waxa fangelayana tanu way cuslaani bimaa shay ay la cuslaani yeliina la xidhiidha weliina la xidhiidha. Wa ma'kamatan keliyana sinana way ku tusi sinaha oo yadiiqu uu cidhiiryamaya albaabu albaabka canhaa xaggooda uu ka cidhiiryamaya. Wa kashxan kelida way ku tusi kelida oo qad junintu laigu waalay bihi kelida junuunan waaliba laigu waalay kula wasaariyatay balanta. Yacni islaanta jirkeedu buu tilmaamayaa. Turiika waxay ku tusini idaa dakhalta markaad ugu soo gasho ra'ada basariya marka ay tahay almafcuulu bihi ayay qaadataa hamse haddii lagu darana laba mafcuul wain tacadayaa liwaaxidin bila hamsin falisnayni bihi tawasala laba mafcuulu bihi buu u gudbiyey araabuu ka keenay. Turiika waxay ku tusini idaa dakhalta markaad ugu soo gasho calaa khalaa'in meel cidle ee markaad ugu soo gasho waxay ku tusini walxaal qad aminat ay ka aamin noqotay oo ayan ka baqaynin cuyuunalkaashixiin. Kashxiga waxaa la yidhaahdaa dhinaca ama kelida, yacnii qoladii ee xiqdiga iyo jaasuusnimada qalbiga gelin jiray qoladaas indhahoodana ay ka khaali noqoto oo wax jaasuusayaa uusan jirin meel cidlay joogtaa wax jaasuusayana ma leh markaasay wax ku tusi saas u jeeda. Walxaal qad aminat ay aamin noqotay cuyuunalkaashixiina kuwii wax jaasuusayay indhahoodana ay ka aamin noqotay waxay ku tusini diraacay caytalin mafcuulu taanigi diraacay naaqatin hal labadeeda dhug luga waaweyn ayay ku tusi u jeedaa oo geela lugihiisoo kale ah intaasuu ku wadaa macnihi. Diraacay caytalin diraacay naaqatin hal labadeeda dhudhun ayay ku tusini hasha oo caytalin dheer admaa'a cad bikrin dhallinyara ee hijaanin lowni midabkeeda uu cad yahay lam taqra' aan guntin janiinan Qarciga waxaa la yidhahdaa shayga marka la ururiyo, yacni weligeed canug aan caloosha ku ururiy, weligeed aan rimin buu u jeedaa. Yacni waa dhallinyaro mana ayan rimin weligeed, hashaasoo kale xooggeedii dhammaystiran yahay, qaalin xoog badan waayu ku wada. Lam taqra' aan guntin janiinan uurjiif aan guntin, wathadya naasna way ku tusin, naaska oo midla xuqil caaji foolmaroodiga toobinkiisa oo kale ah, xagga caddida iyo istidaarada wareegsanaanta iyo waxaasu kaga shabahaya. Raqsan ee jilicsan, foolmaroodiga waa adag yahay, ila geed dhagax waay, bahla gees waay kan, laakiin ma ku wada. Raqsan ee jilicsan, xasaanan la ilaaliyey min akufil laamisiina, kuwii taabanayay gacmahoodana laga ilaaliyey oo cid taabatay ayan jirin. Beedkan wuxuu ka fiican yahay Camar binu Kultuum beydkiisii islaantii uu ammaanayey, islaantii uu lugoynayey ee uu lahaa: nadaamaa yabiidun ka nujuumi waqaynatu taruuxu calaynaa bayna burdi wamaysadin rixaabun kataabul sayfi minhaa raqiiqatun bijisi nadaamaa badatulmudlijadu. Nin walba gacantuu iska gashanaa buu waday kaas. Watadyan ayay ku tusinay tadyiga oo mila xuqil caaji falmawladiga geeskiisa la mid ee raqsan ee jilicsan, xasaanan laga ilaaliyey min akufil laamisiina, kuwii taabanaya gacmahooda laga ilaaliyey. Wa matnay qaamatin, matnin buu ayuu tatniyeeyey, matnay ayuu ku tatniyey, nuuntiina lilidaafa u xadfay. Matnigana wuxuu u jeedaa diilinta dhabarka mari labadeeda dhinac, labada dhinac hilibka ka saaran, kaasuu matni ku wadaa, labadaasuu tatniyeynhay. Wa matnay qaamatin, taagni labadiisii diilinna way ku tusi, labadiisii dhabarna way ku tusi, taagnida oo ladnatin jilicsan, samaqad dheeraatay wa taalad dheeraatay. Samaqad iyo taalad waa isku macna. Rawaadifuha, rawaadif baryuhu u jeedaa, rawaadifuhaa dhabarkaa waxa fangelayo oo gadaal kaga soo dhegan baryihiibuu ku wada. Rawaadifuhaa waxa fangelayana taruu'u way cuslaani, bimaa shay bay la cuslaani weliina la xidhiira, baryaha iyo waxa ku agdhowoo la xidhiira waxaasaa culays, waa maryo waaweynta intaas ku wada. Yacni xibnaheeduu tilmaamayaa, waa khaliicnimo. Wa ma'kamatan sinana way ku tusi, sinaha oo yadiiqu, sinaha kuwan weeye, baryahana gadaal wey. Wa ma'kamatan sinana way ku tusi, sinaha oo yadiiqu uu cidhiiryamaya albaabu albaabka ayaa cidhiiryamay canha xaggeeda. Guriga albaabkiisa hadday ka gasho inta hore way geli karta, laakiin simaha ma geli karayaan simihi, saasuu u wadaa. Wa ma'kamatan sinana way ku tusi oo yadiiqu uu cidhiiryamaya albaabu albaabka ayaa cidhiiryamay canhaa xaggeeda. Wa kashxan kelina way ku tusi, kelida oo qad junintu igu waalay bihi kelida junuuna waalin la igu waalay, maba sifeyn karo ku lahaa, keliya dhuubanoo jabanoo aanan sifeyn karin, keliyahaasna waa ku tusi. Wasaariyatay balantin ow ruqaamin yarinu khishaashu xalyihimaa raniina. Wasaariyatay balantin ee wasaariyatay balantin marmar labadiisa tiirna way ku tusi, aw rukhaamin ama geedka rukhaam la yidhaahdo labadiisi tiir ayay ku tusi. Wa kashxan yarinu uu shanqarayo khashaashu xalyihimaa xullidooda soodkeeda ayaa shanqari raniinan shanqar. Yacni wuxuu leeyahay waxay leedahay laba lugoodoo dhaadheer oo waaweyn oo waxaad mooddaa tiir inta la sameeyey haddana balaad lagu sameeyey, marmar lagu sameeyey oo kale aad mooddaa, ama geed ruqaam la yidhaahdo tiirarkiisii oo kale laba lugoodoo eena way ku tusiyo waaweynoo buurbuuran, intaasuu u wada. Markii horena haluu ku soo tilmaamay. Wasaariyatay balantin ee balaad ama marmar labadiisi tiir ayay ku tusin, aw rukhaamin ama rukhaam geedka la yidhaahdo labadiisi tiir ayay ku tusin. Saariyateenka oo yarinnu uu soodaynaya khashaashu xalyihimaa jawhartooda dhawaaqeeda ayaa soodayni, raniinan soodayn ayuu soodayni, oo jawhar ayaa saaranoo jalaqjalaq buu leeyahay markay soconayso. Tasmacu bilxalyi waswaasan idansarafat kama stacaana biriiqin cishriqun sajilun caashaa baan ku bari doonnaa. Yacni islaan jawhar qabto yuhaasna tilmaamayey shanqaraadka maqli kulahaa marka ay habeenkii isgedisaba waxaad moodaa geed jaleelo la yidhahdaa jira ama la yidhaahdo dhirqa engegay, dabeesha markay maray jalaq jalaq kaasoo kalead moodaa kulaha. Famaa wajadat ka wajdii Ummu Camrin adallathu Ummu Saqbin adallathu farajacat alxaniina walaa shamtaa'u lam yatruk shaqaaha lahaa min tiscatin ilaa janiina. Famaa wajadat ma ayan murugoonin ka wajdii murugtayda oo kale Ummu Saqbin ilmo geel hooyadood ee hooyada oo adallat lumisay hu ilmihii lumisay oo farajacat celcelisay alxaniina ololka celcelisay.
Yacnii hal canugeedii uu ka lumay sida ay u oloshay u murugowto, murugtaydaa ka sii daran sidaa ayuu u jeedaa. Islaantaan markaan arkay haddana aan kala guurnay, si aadan u murugoodo geelana xataa waan ka darraa. Saqbin maxaa la yidhaahdaa? Waa soo marnay. Ilaa sideedaba adabka waxaanu aqrinaynaa luqa in laga fahmaa la rabaa. Saqbi waxaan ku soo marnay ma la yaqaana, laamiyatul carabkii ayaan ku soo marnay. Walastu bimihyaafin yucashi sawaamahu jadacatan suqbaanuhaa wahiya buuhalu. Suqbaanuhaada maxay ahayd? Ya nirga ma aha, waa qurbacyada mudakarka waaye, kuwa yaryar oo weliba mudakarkaa kuwaasaa suqbaan la yidhaahdaa, xamaa'ila la yidhaahdaa nirgaha. Famaa wajadat ma ayan murugoonin kawajdii murugtayda oo kale Ummu saqbin qurbacya hooyadood, hooyada oo adallat lumisay hu qurbacyadii lumisay oo farajacat celcelisay alxaniina ololkii celcelisay. Walaa shamtaa'u mid baroor ena ma ayan murugoonin, shamdada oo lam yatruk usan uga tegin shaqaaha nasiib xumadeedii lahaa iyada uma usan tegin min tiscatin sagaal xaggooda ilaa janiinan mid caloosha ku jira mooye ama qabrigaba ku jira mooye. Shamdaha wuxuu u jeedaa islaan weynaatay oo tinteedii caddayd iyo tii madoobeeda isku darsantay, cinraa ka badatay, waxoogaa madmadoweyna waa ku dambeeya oo tinta ma aya wada caddaanin, dhalmadii bay ka sii bixi haysa, saasuu u jeedaa oo dhalmabax weeye. Islaantaasi sagaal wiilay dhashay, sagaalkaa wiilkii u dambeeyey haddaa la aasay, siddeeddii horena waa ka sii horreeyeen, ama kii tobnaadaa caloosha ku jira, sagaalaa la aasay, kii tobnaadaa caloosha ku jiraayo kaa tobnaadna sagaalkii wixii dilay uga baqi haysa. Murugta islaanta haysa anaa ka daran kulaha. Walaa shamtaawu islaan duqowday oo baroor ah oo tinteedii madoobeed iyo caddeed ay isku darsantayna ma ayan murugoonin. Shamdada oo lam yatruk usan uga tegin shaqaaha nasiib xumadeedii lahaa islaanta ugama uusan tegin min tiscatin sagaal wiil xaggooda ilaa janiinan mid uurjiif oo caloosha ku jira mooye, ama ilaa janiinan mid qabriga hadda la geliyo qabriga ku jira mooye. Waayahay, lahaa min tiscatin sagaal wiil baan nini, wiilal muusa sheegina xaggee ka qaadanay ma la yaqaana? Ya siyaaqaasaa lagaa rabaa, hay sheeg, siyaaqaad ka qaadataa lagaa rabaa. Ee siyaaq alkalaam aayad qur'aani miyaa ma iska dhaho? Waxaa laga qaatay tiscada ta'da la geliyey. Cadadka markuu alfaadiisii caadiga ahaa mudakarka ta'a loo geliyaa, mu'anadkana ta'da laga cagsulqiyaasu kuma soconin, sidii waa min tiscati sagaal wiil waay. Tadakartu sibaa washtaqtu lamaa ra'aytu xumuulahaa usulan xudiida. Tadakartu waxaan xusuustay asibaa, waqta sibaa dhallinyaronimada wakhtigeedii ayaan soo xusuustay. Washtaqtu waan cishqiyey lamaa ra'aytu markii aan arkay xumuulahaa gaadiiddeedii usulan wakhti galabe xudiina qad xudiina xaal loo heesay. Yacni wuxuu leeyahay islaantiiha waagii hore waa wada deganayna, isa soo salaamayna, isbariidinaynay, galabta waaba guurin khalaas. Markaan arkay aniguna oday baan ahay, nin yarba ma ihi haddii lasii fiiriyo 40 jir meelahaas. Hee islaantii oo guuri haddaan arkay dhallinyaronima baan xasuustay kulahaa, waagii dhallinyarada aan ahaa yaan ku noqday, cishqi baaba igu dhacay, oortii oo loo heesay oo dhaqaaqday markaan arkay. Tadakartu waxaan xusuustay asibaa dhallinyaronimaan xusuustay, yacni waqta sibaa waaye, dhallinyaronimada waqtigeedii ayaan xusuustay, ama xaala siba dhallinyaranimada arrinteedii baan soo xusuustay. Washtaqtu waan cishqiyey, jecel ayaa igu dhacay, lamaa ra'aytu markii aan ogaaday xumuulaha gaadiiddeedii usulan wakhti galaba xudiina qad xudiina in loo heesay, in loo hees ulaha la isku dhuftay markaan ogaaday. Oo ra'aytuda haddii aad ka dhigto basariya xudiinada xaalay noqonay, cilmiya haddaad ka dhigtona mafcuulu taani. Ra'aytu markaan arkay xumuulahaa oorteedii usulan wakhti galaba markii aan arkay xudiina qad xudiina xaal loo heesay. Faacradat ilyamaamatu washmakharat biasyaafi ka asyaafin biaydii muslitiina. Faacradat waxaa soo muuqatay alyamaamatu magaaladii yamaamo ahayd ayaa soo muuqatay. Washmakharad way daahirtay, ama washmakharad way kor noqotay, ka asyaafin seefaf xaal ay la mid tahay, seefafka oo biaydii muslitiina kuwii siibay gacantooda ku sugan. Yacnii oorteedu wuxuu ku tilmaamayaa oor orod badan oo socod badan weeyaano. Saastay u guureen, shaamay ka guureen soo maaha, saastay u guureen, galabnimay guureen, habeenkuubay sii yar guureeyeene waa berigiiba magaaladii yamaamo ahaydee Xijaas ku taallaabaa markiiba ay ku dhaceen, magaaladiyaa u soo muuqatay.
Guryaheedii dhaadheeraa iyo saraheedii ayaa soo muuqday oo waxaad mooddaa seef galka inta laga saaray ninkii siibay gacanta uu ka hayo sidaa uu u hayo oo dhalaalayso kaley u muuqdaan. Fa acradat waxaa muuqatay alyamaamatu magaaladii Yamaamo ahayd ayaa muuqatay. Washmakhadat way kor noqotay, bimacnaa irtafacad, koray u soo kacday. Ka asyaafin seefaf xaal ay la mid tahay, seefafka oo biaydii muslitiina kuwii siibay gacantooda ku sugan. Wallahu aclam.